Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Xubnaha daneynaya inay kusoo baxaan kuraasta tirsigooda ay kala yihiin Hob 024 iyo Hob 0106 ayaa habeennimadii xalay waxay qaateen shahaadadooda musharaxnimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka sida ee dowladda Hirshabelle ayaa shahaadooyinkooda guddoonsiiyey, waxaana la filayaa in doorashadooda dhowaan ay ka qabsanto magaalada tan Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Diyaargarowga doorashadaasi ayaa si aad ah looga dareemayaa magaalada tan Jowhar, iyadoona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya soo dhaweynta wafuudda qeybahooda kala duwan ee soo gaaraya magaalada tan Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Hay-adda WFP ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay kordhinta gargaarka bini-aadanimo ee dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka maamulkaasi, waxaana kulankaasi inta badan looga hadlayay xaalada bini-aadanimo ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale la isla gartay in la dardargeliyo gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, maadaama ay yihiin dad xoolahoodu ay galaafatay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Beeraleyda magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay bilaabeen tacabka xilliga guga, iyagoona dalagyada qeybahooda kala duwan ee ay u wareyso galeyda xilligan ku beeraya beerahooda. Waxayna sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in webiga uu biyo keeno, islamarkaana waxtar u leh beerahooda, islamarkaana ka qayb qaadan kara wax soo saarkooda beeraha. Waxaana sidoo kale beeraleyda wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle ay ka codsadeen in ay siiso agabyadii ay kaga hortagi lahaayeen fatahadaha webiga Shabeelle, maadaama fatahadu ay tahay mid saameyn aada u weyn ku yeelata beeraleyda. Warka saacadda Hirshabelle TV akhyaare waanaginta.